Labadaadii indhood aad u bixisay si uu asaga wax u arko, si uu u farxo, si dunida nuurkeeda iyo quruxdeeda uu u daawado, labadaadii indhood aad u saartay. Hase yeeshee markuu dunida nuurkeedii iftiinkeedii arkay, kugu gacan sayray, maxaa dareemi lahayd adiga? Qalbigaaga muxuu dareemi lahaa? Sidee ayaa dareemi lahayd? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan hayaa qiso cajiib ah, la yaab leh, aniga laftirkayga waxaa weeye isaamaysay. Qisadan waxaa ila wadaagay qof ka mid ah asxaabteyda, qaab qoraal ah ayuu igula wadaagay. Waxaase kale uu ka cudur daartay qofkaa in magaciisa aynu soo qaadno. Qisadan ciwaankeeda wuxuu qofkaa ka soo dhigay "Gabadhii indhoolaha ahayd iyo saaxiibkeed". Wuxuu yidhi: waxaa jiray gabadh aad u qurux badan, jamaal iyo joog uu Ilaahay ku manaystay, midab saafi ah, maariin dhalaal ah oo soo jiidasho lehna uu Alle ku galladay. Gabadhani nasiib wanaag waa camoolo amaba waa indhoolo ama indhaha ayay la'dahay. Gabadhani waxay nacday guud ahaan noloshu, dadka ku xeeran, familka, qaraabada iyo qoyska intuba way nacday iyo nolosheeda dhanba, marka laga reebo hal wiil oo garab iyo gaashaanba ayada u ahaa. Wiilkaa, hal wiil oo garab iyo gaashaan ayada u ahaa, wiilkaa oo ahaayeen wiilkaa oo ahaa saaxiibkeed ama ay ahaayeen dad sheeko wadaag ah oo jacayl uu ka dhexeeya, kalsooni fara badanna ay u dhexayso. Gabadhani qoyskooda wuxuu ahaa qoys danyar ah oo waxba aanan haysan. Wax gabadhooda isbitaal, wax gabadhooda indhafiiq iyo isbitaal heer caalamiya ay ku geeyaanna ma aysan haysan. Gabadhan waxay lahayd wiil saaxiib la ah oo aad isugu dhowaayeen una dadaali jiray. Wiilkan wuxuu jeclaa gabadhan, wiilka wuxuu aad u jeclaa maalin maalmaha ka mid ah inuu arko saaxiibtii indhaheedii dib ugu soo laabteen, adduunkana kala arkayso. Gabadha waxay mar weliba oran jirtay: "Gacaliye, anoonan labadayda indhood ku saarin ama aanan ku arag, Allow yaana dhiman, adiguna yaan lagu oofsan." Wiilkii ayaa go'aansaday inuu saaxiibtii geeya isbitaal heer caalami ah oo indhafiiq ah. Deetana maalintii dambe ayuu u sheegay inuu soo helay isbitaal heer caalami ah iyo dhakhtar cajiib ah, taa oo araggeeda Eebba weyne idinkii uu dib ugu soo laaban doono maalinta maalin heblaaye ah. Maalintii marka la gaadhay ayaa gabadhii waxaa la saaray saalada qalliinka. Saalada qalliinka ayaa la saaray, indhihii ayaa loo fiiqay, waana lagu guulaystay. Gabadhii marka la yidhi waa lagu guulaystay indhahaagii, faashad ayaa indhaha ka saarnayd, sida dadka indhaha laga qalaba faashadda looga saaro. Gabadhii waxay maqashay codka gacaliyaheeda, waxayna dhakhtarkii ka codsatay in faashadda laga qaado, balse gacaliyaheeda ay labada indhood u saarto, qofkii u horreeyay oo aragtayna asaga uu noqdo. Laakiin nasiib wanaag, saaxiibkeed waa indhoolo, waxba ma arko. Shalay meesha ayada ay joogtay ayuu maanta joogaa. Go'aankoodana Wuxuu ahaa markii gabadha indhaha loo fiiq inay isguursadaan. Gacaliyaheeday aragtay gabadhii, aad bay u naxday. Wuxuuse ka codsaday ama weydiiyey, "Goormaan, gacaliso, aynu isguursanaynaa oo aqalgalkeennu uu dhacaya?" Hase yeeshee gabadhii way ku gacan sayrtay oo waxay tidhi, "Anigu nin indhoola ah ma doonayo, mana rabo. Aniga ayaa cillad iyo dhib ka soo maray, mana doonayo qof culays saaro oo indhoola ah inaan nolosha la qaybsado. Culays kii hore hayga ahaado." Laakiin nasiib wanaag, intay hadalka isku hayeen ayaa waxaa soo galay dhakhtarkii. Wuxuu yidhi, "Gabarey, maanta arag ayaad leedahay, waxbaad aragtaa. Ma og tahay in wax weliba noloshaadu farxad geliyey maanta wiilkan ka dambeeyey? Indhahaagii waa ay dhinteen oo lama awoodin in la fiiqo, indhafiiq lagu sameeyo ama ay dib u soo laabtaan. Gebi ahaanba indhahaagii waa ay dhinteen. Wiilkan indhihiisii ayuu operation ku sameeyey si adiga uu kugu geliyo ood adigu wax u aragtay. Indhaha maanta kugu jirana waa labadiisii indhood. Jacayl iyo kalsooni uu adiga kuu qabo ayuu arrinkan u sameeyey." Hase yeeshee gabadhii dheg umaysan soo raaricin, qalbigeeduna marna umuusan danqan. Qof labadaadii indhood aad u bixisay si uu asaga wax u arko, si uu u farxo, si dunida nuurkeeda iyo quruxdeeda uu u daawado, labadaadii indhood aad u saartay. Hase yeeshee markuu dunida nuurkeedii iftiinkeedii arkay, kugu gacan sayray, maxaa dareemi lahayd adiga? Qalbigaaga muxuu dareemi lahaa? Sidee ayaa dareemi lahayd? Dhabtii qisadan markaan akhriyey, waxaan ku qasbanaaday isla fadhiga aan fadhiyey inaan muuqaalkan kaga duubo. Daawade, adigu maxaad dareemi lahayd? Maxaadse ku dhaqaaqi lahayd oo aad samayn lahayd? Maanta camoolaad tahay, qofkii indhahaaga aad u baddashayna oo nolosha aad soo gelisayna halkii isbitaalkii ayuu kaaga dhaqaaqay. Iska daa inuu nolol kula wadaagee, gacanta inuu ku qabto isbitaalka kaama uusan saarin. Maxaad dareemi lahayd? Maxaadse samayn lahayd?